Halkan aan taaganahay waa carwada dhaqanka ee lagu soo bandhigayo dhaqamada kala duwan ee shucuubta iyo qowmiyadaha dalkani Itoobiya. Ee goobtan aan taaganahay hadda waxaa ka socda ciyaaro dhaqameedyo kala duwan oo ay soo bandhigayaan qowmiyadaha dalku. Waa maalintii labaad ee ay socoto bandhigani qowmiyadaha Itoobiya oo loo asteeyey sannadkani in uu socdo 5 maalmo oo xidhiidh ah. Maalintani waxaa lagu xusayaa kala duwanaanta qowmiyadahaasi dalka. Sidaad halkan ka aragtaan, waxaa idiin muuqda ciyaaro dhaqameed ay soo bandhigayaan kooxahani fanka iyo dhaqanka ee ka socda deegaamada dalka. Waxaan idin soo tusi doonnaa sidoo kale dhaqamo kala duwan oo kooxahani sidoo kale ay soo bandhigayaan. Marakan waxaan taaganahay oo gadaashayda ciyaartoodu ka socota ama ciyaar dhaqameedkoogii ka socda waa qoomiyadda Oromada, gaar ahaan qoomiyadda Oromada ee Gujida ama gobolka Guji ka yimiday oo halkani ku soo bandhigaya ciyaarahooga dhaqanka. Marakan waxa aan dhex taaganahay qoomiyad ka mid a qoomiyadaha shucuubta koonfureed oo loo yaqaano Kara. Sidoo kale, sida aad ka aragta dhaqankooga waa ay ka duwan yihiin qoomiyadihii hore aan soo aragnay intooda badan. Dhinaca labiska marka aad ka eegto, sidaad aragtaan cayaaro kala duwan ayay soo bandhigayaan iyaga laftoodu. Qoomiyadaha shucuubta koonfureed iyaga laftoodu way badan yihiin, laakiin waa qoomiyadda Kara midani. Dhanka kale, qaar ka mida qoomiyadaha halkaasi ku soo bandhigayay dhaqamadooda oo ay Soomaalidu ka mid tahay ayaan halkaasi mikrofoonka kula dhex marnay. Waxa ayna tilmaameen sida ay ugu faraxsan yihiin maalintani iyo sidoo kale muhiimadda ay u leedahay inay dhaqankooga soo bandhigaan iyo sooriyeynta loo sameeyey habka ay tahay.
ያው አቀባበሉ በጣም ጥሩ ነው። በሶማሌ ክልል አቀባበሉ በጣም በጣም ደስ የሚል ነው።
Soo dhoweynta naloo sameeyey waa mid aad u sarraysa. Haddaan nahay qoomiyadda Hereerida, inta badan meelo badan oo aan isaga mid nahay qoomiyadda Soomaalida ayaa jirta, taasoo ah inaan isguursanno, Hereerida ay guursato Soomaalida, Soomaaliduna ay guursato Hereerida. Waxaan si gaar ah noo sii midaysa diinta Islaamka. Waxaanan magaalada Jigjiga iyo shacabka Soomaalida kala kulannay soo dhoweyn aad u sarraysa oo ay ku dheehan tahay jacayl.
እንግዲህ በጣም ደስ ይላል ሁሉም ነገር። እኛ እያመሰገን ምስጋናውን
Annagoo aad u faraxsan ayaan waxaan aad ugu mahadnaqayaa Eebbaha nagu sumay munaasabaddan lagu muujinayo maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalkeenna Itoobiya ee ka dhacaysa magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida. Lama soo koobi karo farxadda aan dareemaya maanta, taana aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Xuska waxaan ku soo bandhigi doonnaa dhaqanka aan leenahay iyo gabay aan ugu talagalay sii adkaynta midnimada qoomiyadaha dalkeenna Itoobiya.
እና አሁን የስልጤን ማህበረሰብ ለማስተዋወቅ በኢትዮጵያ ደረጃ ለሚከበረው የብሔር ብሔረሰቦች ቀን የሰላምና የፍቅር ሰገነት የሆነችዋ ሶማሌን ገብተናል።
Annagoo ah qoomiyadda Sildeeda, waxaan soo bandhigaynaa dhaqankii hidaha annagoo ka qaybgalaynaa xuska heer qaran ee qoomiyadaha iyo shucuubta dalka. Haddaba annagoo ka duulaynaa ka qaybgalka xuska qoomiyadaha iyo shucuubta dalka, waxaan soo gaarnay dadka Soomaalida ee ku dhahan tahay midnimada iyo jacaylka, waana dad leh suureyn wacan ay ka muuqato dad jacayl iyo ilaalinta midnimada guud ee dalka Itoobiya.
Waxaan soo bandhignay waa agab dhaqameedka ay Soomaalidu oo guud ahaan u isticmaalaysa weeyaan, laakiin dee in yar baan keenay, intii ugu weyneed madxafkay taallaa. Marka ilaa hadda iminka reer miyigu way isticmaalaa alaabtan aad arkaysid. Marka hadda waxaanu sharaxaynay dadkan qowmiyadaha ka yimiday Etoobiyadan sare. Soomaalidu dhaqan ballaadhan, dhaqan weyn bay leedahay, taariikh bay leedahay, luuqad bay leedahay. Marka inaan taariikhdeennii, dhaqankeennii, luuqadeennii dadkan kale Itoobiyaanka aan barno yaanu talagalnay. Marka shucuubka Etoobiya waxay ka faa'iideynayaan marka hore horta iyagu dhaqankoogii, luuqadoodii iyo taariikhdoodii bayna barayaan. Horta markay yimaadaan marti ma dareemayaan, martinimo ma dareemayaan. Annaga lafteen markaan iyaga u tagno sida gurigeennoo kale aan ugu tagnaa, waayo waan isbarannay, waan isdhexgallay, midnimadii baa timiday, marka walaaltinimadii baa timiday. Marka iyagiina Xagga, maxaan ku idhahdaa, xagga shaqada hadday tahay, xagga communicationka hadday tahay, maxaa yeelay shaqada iminka baazaarka, iminka carwadoo kale haddaad aragtid, wax badan bay keeneen. Waxaasoo dhan annagaa ka faa'iidaysanaynaa.